Guddi culimo ah oo isxilqaamay ayaa masaajidka Abi Hureyra ee suuqa Bakaaraha waxa ay ka bilaabeen olole tabarucaad ay ugu ururinayaan dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku nool gobollada dalka. Culimaadudiinkan ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada iyo qaar ka mid ah dadka ku nool daafaha dunida waxa ay la wadaagayeen sida hiilka iyo garabka looga baahan yahay in la gacan siiyo dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka. Shirkadaha ganacsiga iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan dalka iyo dibadda ayaana ololahan ka qayb qaadanayay.
Muqdisho Power Supply, shirkadda korontada Muqdisho, $30,000 bay bixisay. Waad maqashan soo maaha? Ilaahayow, Ilaahow adaan ku barinay, Rabbiow adaan ku barinay, Rabbiow adaan ku barinay, shirkaddaas iyadaa barakee, maalkeeda Alla u barakee, Ilaahow maalkeeda u barakee. Qolyo kale ayagana 100 100 iyo 50 50 dhiibtay baa jiraan, iyo laba laba boqol oo iyo wiil xerow oo dhallinyaro ahoo arday oo 30 baan soo tuuraya yidhi, hala ii duceeye yidhi. Allow astur wiilka, asturaad baa la sheegay, Ilaahow astur dhammaantoodna, Ilaahow barakee. Nin baa 200 la baxay, Allow ku barakee, Allow maalka kuu barakee, Allow owlaadda kuu barakee, Allow xaaska kuu barakee, Jannatulfirdowso Allah geli.
Rasmi Computers.
Rasmi Computer waxay baxsatay $500. Shirkadda la yidhaahdo Rasmi Computer $500 bay la baxday. Allow ku barakee maalka, Allow kuu barakee maalkaaga, Allow kuu barakee maalkaaga, Allow kuu barakee dembigaaga, Allow dhaaf dembi waalidkaaga, Allow dhaaf. Inta shirkadda maamusho dhan baan ducada ula jeedaa. Ninkan walaalka annaga wuxuu keenay $200 buu keenay, $100 uu keenay. Waalidkiisu ka sadaqaynaya, waalidkiisa dhintay baan u fahmay. Ilaahow ninkaa waalidkiisa u naxariiso.
$1000 ee uu joogo yani magaalada dalkan usa joogin kunuu soo diray. Cabdilcasiis Ciyowna 1000 ayuu isagana bixiyey. Iyagana Ilaahay Allah ka farxiyo, waxay ku farxaan diinkoodii adduunyadoodaba Allah siiyo. Dhammaan inta wax la baxdayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Xasan Daahir dhibaataa jirtuu leeyahay haysato, 100uu bixiyey. Dhibaatada inuu Ilaahay iga qaado hala ii duceeya, Allah ka qaado. Ilaahu dhibaatada ka qaad, dhibaatada Ilaahu ka qaad. Inta muslimna dhibaatada Ilaahu ka qaad adduunya aakhiraba. Ninkan dhallinyarada $50 ayuu la baxay isagana oo hawshan muhiimadan oo ula baxay. Isagana Ilaahay muraadkiisa Allah u sahlo, khayr adduunya aakhiran Ilaahay u weydiinaynaa, miisaankiisa Allah ugu daro, Allah barakeeyo.
Marka hadda intii ku soo tukatay masaajidkan oo khayrka soo aaday, markii loo sheegay khayrkan maanta meeshan ka dhacay, waa ajiibeen. Qof marka ama wax bixiyey ama qof niyadii ay ku jirto, hadduuna xataa waxba haynin oo intaas wax bixisay u duceeyey ama jeclaaday ayay noqdeen kulligood. Marka mu'minkana sidiisaba khayr kama dhammaado oo mar walba khayr ayuu leeyahay qofka mu'minka ah. Hal marka xadiid saxiix ah oo caan ah oo mashhuur ah ayaan ku soo khatimayaa warka. Xadiidkaas wuxuu yahay xadiidkii caanka ahaa oo ahaa: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunyaa nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofkii qof mu'min ahoo dhibaataysan oo kurbo adduunyo ay hayso kurbada ka fayda, Allah wuxuu ka faydayaa kurbo ka mid ah kurbooyinka aakhiro.
Dhanka kale, culimaadudiinkan ayaa ku baaqay in laga qayb qaato gurmadka loo sameynayo dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku nool magaalooyinka Beledweyne.
Sadaqaadka aakhirana waa lagu badbaadaa, adduunyadana waa lagu badbaadaa. Waxay u baahan tahay un niyo wanaagsan lagu bixiyo, insha Allah xalaalna ay tahay. Haddii markaa arrinkaas ay u tawafurto sadaqaadka, Adduunyadana khayr badan baa laga helaa, waa lagu badbaadaa, shar badan baa looga badbaadaa, aakhirana ajar badan iyo khayr badan baa laga helaa. Marka qofka sadaqaadka aada u baxsada, waxaa dhici karta isagu inuusan aada u dareensanayn, laakiin shar badan baa Ilaahay uga celiyaa sadaqaadkaas uu baxsanayo.
Iyo qaybo ka tirsan gobolada Bakool iyo Gedo. Xasan Kaahiye, Somali News TV, Muqdisho.